Tababarkan ay si wada jira u fulinayaan hay-adaha CRD, FCA, ISA ayaa waxaa maanta wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay uga furtay magaalada Gaalkacyo ilaa ergooyinka lagu wada inay soo doortaan xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Cabdi Shiikhdoon Nageeye ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda furitaanka shirweynaha tababarka, isagoo ku hadlayay magaca hay-adaha barnaamijkani taabagelinaya.
Waxaan rabnaa, walaalayaalow, qof walbo adin ka mid ah, wiil waa la dhashay, gabaraa la dhalatay, carruurtaas waa ogtihiin, waxaa lagu soo barbaariyay inay wax bartaan, iskuul dhigtaan. Mas-uuliyadda idin saaran waxaa waaye ninka aad intaasoo qof gabadhaas ama wiilkaas aad intaasoo investmentii geliseen inaadan meel cidlaa ku dayicin oo uusan isdhahin waxbarashada wax qiimaha leeda male, inaad ku dadaashaan oo xoogga saartaan dad wax yaqaana oo wax bartay oo mas-uuliyadda maanta meeshan ka saaran deegaankan qayb libax ka qaadan kara, horumarin kara deegaanka.
Agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, Yaxye Cumar Xirsi, ayaa isna ka hadlay doorka wasaaradda arrimaha gudaha federaalku ay ku leedahay dhismaha golaha deegaanka Gaalkacyo.
Ka federaal ahaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha anoo wakiilka ah, doorkeena wuxuu yahay inaan barakeenno, goobjoog ka ahaano hanaankan golaha deegaanka lagu dhisaya Galmudug ee Gaalkacyo. Waxaan leeyahay 90% markii loo fiirsho hanaanka dhismaha golaha deegaanka uu soo qabsoomay, intii ugu xoog badneedna waa lasoo maray. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto haddaad tihiin golihii, aad tihiin ergadii tababarkan lain furi doona haddii waa la yidhaahdo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Axmed Xasan Cali, ayaa isna la dardaarmay ergooyinka dooranaya xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo.
Cid walbaa garan karta maanta waxa halkan aad u joogtaan. Ma aha wax sahlan inaad ka mid noqotaan ergadii soo xuri lahayd councilkii ugu horreeyey ee magaalada Gaalkacyo. Sharafay idiin tahay, wanaagay idiin tahay, taariikh ayay idiin geli doontaa dhammaantiin dadka halkan fadhiya ee u badan gabdhaha, dhallinyarada, odayaasha, wadaadada, kulli. Macnaha waa arrimahii bulshadu isku tegey. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan laydinka rabaa inaad soo xushaan dad aqoon leh, tayo leh, berritoola anfici kara magaaladan. Ma aha inaad in adeerka oo aan waxba garanayn intaad odaygii iyo adinka intaad meel isla wada tagtaan ood yidhahda ninkaan hala doorto. Xaqdarra in ku tahay xaqiiqda markaan ka hadalno.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.